Xumaan iyo xanuun Eebe kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaan noqoy, xasid Eebe kaa dhoo, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiiyo xariir xariir mudo calayhi salaatu wasalaam. Xanaftii, kuleelkii, fooshii, xanuunkii, xarbadhabashadaadii codka kula xabaysaday, xumad iyo wareerkii, xiidada jirkaygiiyo xubnahaagii hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xiray miyaan xalayta jiifsaday? Sooma gelin xusuustoo xinjirtaan ka beermaay, xabkii lagu gururshaay, xigsantaan ka ababaay, xaruntii jirkaygaay, xundhirteeda taalaay, inkastoo xuskaagiyo isku daya xaqaagii, xanjarkaaga oo qura xurmadiisa maan gudin, xurmadiisa maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoonta iyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baad tahay, mar xigmaawi baad tahay, mar xaraarta noloshiyo xeeldheeri baad tahay, marna bara xaniifo xiisad ii dhigaa tahay, mar xabad barsheed iyo qurus xaye baad tahay. Xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulkiyo Xamsihii Caloo kale ama Xaarisii Cumar, Abuubakar xogtiisiyo Caashihii Xabsoo jiray, adigaa xambaaroo hooyay xanaashee. Xulashada haldoorka ah miyaan kaa xisdayayaa? Xurmadaadu